Guurada Balaasmo, Balaasmo waa bishaaradeeno, waan bogaadinaynaa, waan bogaadinaynaa.
Dafcaddani qalin jebinayso waa dafcaddii labaad ee ka qalin jebisa jaamacadda. Dafcaddani waxay ka mid tahay ardaydii xilligii macnaha dagaalada ay magaalada ku jireen oo dhibaatada badan jirtay, ardaydii u dhabar adeegay ayay ka mid yihiin. Ardaydii xilli aad ay u xun tahay oo macnaha yacni habeenkii macnaha yacni xilli dambe oo aroortii salaada marka la tukado subaxdii ayay soo kalaxi jireen. Waxaa laga yaabaa maalintaasoo dhan jaamacadda ayagoo ku jira ama meel kaleeto oo jaamacadda ka baxsan aan mararka qaarkeed ku dhigi jirnay inay soo bixi waayaan ayaa dhici karaysay. Marka waa ardaydii u dhabar adeegtay, waa macnaha ardaydan hadda qalin jebinayso ayadiyo iyo kooxdii ka horeysaba. Marka ayagana waan hambalyaynaa, waxaan idin leeyahay dadaalkii aada soo samayseen Ilaahayna waa idinku guuley, waad idinku mahadsantihiin. Waxaana laydinka filayaa wixii aad barateen inaad ummadda uga faa'iidaysaan ee aadna meel iska dhigin. Aqoonta qofka barto waxaa loo baahan yahay inay ka muuqato. Aqoontu waxay beddeshaa qofka dhaqankiisa, waxay beddeshaa qaabka uu ku qabanayo shaqada, waxay beddeshaa macnaha yacni dabeecadda uu leeyahay ayay wax ka beddeshaa. Marka waxaa jirta magaaladan dhibaatooyin aad u badan ayaa jiro, haba ugu badnaato saad wada ogsoon tihiin nadaafad xumada. Ardayda jaamacadda Plasma waxaa ka mid ah qayb caafimaad. Anoo gaar ahaan xataa aan dhahaynin ayaga iyo dadka kale aqoon-yahaniinta ee magaalada joogabo, waad aragteen webiga aan cabayna biyihiisa, marna qashinkaan ku gurnaa, marna aashuuna loo yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka wax bartay, aqoon aan leenahay, aqoontii aan baranay aaway. Adduunka waxaa la marowhayaa qashinka la daadinaayo in la kala iibsado ee dib recycle loogu sameeyo, dib macnaha loogu sameeyo, alaabo cusub looga soo dhigo. Annagana waxa waaye dhalada biyaha aad ka cabaysid instructionka ku jira xataa ma fiirinaysid. Waxa waaye inaad ku ridid meel qashin lagu aruuriyo ayaa ku taalla. Qof walbana wuxuu samaynayaa markuu biyo ka cabo ama bac biyo ka cabo magaaladii ku dhex tuuraa. Marka macnaha waxaan uga jeedaa wixii aan baranay ummadda aan uga faa'iidayno. Qorshooyin badan ayaa jiro. Qof wax soo saaro inaad noqotid ayaa loo baahan yahay. Cilmigiisa ummadda qof uga faa'iideeya inaad noqotid ayaa loo baahan yahay. Haddii maanta lagu yidhaahdo biyaha webiga macnaha shuban ayaa laga qaadaa, haddii aan la iska karkarin, iska karkari lagu yidhaahdo, haddaan la iska karkarin ee biyihii sideeda aad cabtid, ma aad barin cilmi. Cilmiga aad baratay inaad adiga ku camal fashidaa lagaa rabaa. Role model inaad noqotid, qof lagu daydo inaad noqotid ayaa lagaa rabaa. Howl badanaa noo taalo. Dadka aqoonta sheeganayo ee magaalada joogo ama aqoon-yahaniinta yani si kale u dhihine, waxaa laga rabaa inay ka tashtaan. Cid u maqan ma jirto. Dadkii wax u bartay waddanka idinku waa kuwa kale oo jaamacadaha kale macnaha yani wax ka barta, waa kuwa aqoonta le kale dugsiyada ama joogo ama magaalada joogo. Waa macnaha yani waxaa la rabaa ummad yahay hala tashto. Yani buugga wixii aad ku baratay oo cilmigii aad baratay ood akhrisay intaas kelix lama rabo. Qofku waxaa la rabaa qof wax abuuray inuu yahay, qof wax soo saaray inuu yahay. Adduunka maalin walba wax cusubaa la soo saaraa. Heerarka la maraa waa la socotiin. Macnaha tamarta heerarka ay marayso waa la socotiin, tamarta ay marayso. Waxaa jirta heer hadda waxaa la isticmaalo hayaa hawada hydrogenka shidaal loo isticmaalaa iyo oxygenka. Waa cilmigaa barateen, waa qaabka caleenta u shaqaysa, membrane ayaa la isticmaalaa oo ogtiin. Waxaa laydinka rabaa marka cilmiga Aad barateen inaad application ku samaysaan ama aad adeegsataan reflection, wax waa inay idinka soo noqdaan. Bulshada waa in la dareemo inta qof ee waxbaratay ee qalin jibisay ee magaalada joogta ayaa la rabaa. Laakiin inaad dadkaas sidii aad ahayd iyo si kasii qaab daran aad u ahayd looma baahno. Hadalka inaan dheereeyo ma rabo, yani waa soo gaabinaa, dad badan ayaa iga dambeeya oo ka faalleyn doona. Macnaha waxaa nala joogo wafdi Xamar nooga yimiday, waxaa nala joogo macnaha directorkii gobollada, ninkii jaamacadda Plasma qaabilsanay guud ahaan. Waxaa nala joogo macnaha yani madaxii waa waxbarashada ee jaamacadda, qaybta waxbarashada oo dhammaan jaamacadda Plasma oo dhan. Waxaa nala jooga deankii medicineka ayaa nala jooga. Marka ayagana waa soo dhaweyneynaa, waadna mahadsantihiin soo qaybgalistaanka aad nala soo qayb gasheen. Mar labaad waxaan leeyahay ardayda qalin jebinayso hambalyo. Maalintii aad bilowdeen iyo maanta aad u kala gedisan tahay. Waxaa kaloo iyar inaan ku dara aan rabaa, jaamacadda Plasma ardayda qalin jebiso intii tabarteeda inay shaqaalayso ayay isku daydaa. Ka soo qaad ardaygii ugu horreeyey jaamacadda Plasma ee iska register gareen, Cabdinaasir, hadda wuxuu noogu qoran yahay xafiiska secretariga gooye. Macnaha arday badan oo kalena way jiraan oo yani 10 gaarayso oo ka shaqayso. Idinkana qaybtan hadda qalin jibinayso, insha Allah intii oo fursad u helno waan shaqaalaysiinaynaa. Hay'adaha iyo shirkadaha kalena waxaan ka codsanaynaa dadkaas aqoonta leh in aqoontooda loo tixgeliyo oo shaqo la siiyo, oo qof walba macnaha ayadoo shuruud kale lagu xidhayn aqoontiisa macnaha in loo tixgeliyo ayaan ka codsanayna, oo dhallinyarada soo baxaysa la dhiirigeliyo, si qofka markuu shaqo waayo. Had iyo jeer waxaa maqalnaa macnaha yacni arday wax baratay ayaa bad ku dhimatay, ayaa bacaad ku dhimatay, saxara ayagoo sii maraayo. Marka inaan badbaadino aan isku dayno oo aan shaqo siino oo dhiirigelino dadka wax bartay ee gobolka jooga.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto jaamacadda Plasma. Sidaa oo taqaanaan ama aad aragteen qoraal ahaan, jaamacadda Plasma waxaa la furay 2005-tii iyadoo aad u kooban oo macad. Waxay samaysay koriin fara badan ayay jaamacadda samaysay, ilaa ay xarun walba dalka Soomaaliya lix xarun ay ka furtay, inta dhimana qorsheynayso inay xarumo ka samayso. Taa waxaa loo jeedaa in aabbo kasta ee Soomaaliyeed ama arday kasta ee Soomaaliyeed in uu ku helo deegaankiisa, gurigiisa isagoo jooga, waxbarasho tayo leh, manhajka casriga inuu helo ayaan qorshaheeda. Jaamacadda waxa ay ku falanto waxaa ka mid ah oo mar walba ay ku celceliso ujeedkeedu inuu yahay isku tashi, inay isku tashato, ay ku tashato dadkeeda iyo dadka wax ka baranaya, aqoonyahankeeda, kaadirka ay soo saarto dalka Soomaaliyeed iyo kaadirka Soomaaliyeed in ay ku tashato iyo dadkeeda. Waxaan rabaa, maahan jaamacadda halkan xarun kaliya kuma aha kaliya, waxay leedahay xarumo badan sida ay taqaanaanba. Xarun walbana waxaa laga heli karaa manhaj tayo leh iyo macallimiin iyo agab waxbarasho iyo dhisasho ku habboon. Intaasna waxaan uga jeednaa waxay tahay in adeegii Xamar aan lagu koobinin, tuulo kasta uu gaaro, si waalidka jeebkiisu uu yaryahay uu aqligiisa waxbarasho u helo asagoo gurigiisa ka cunteynayo, xaafadiisana joogo ama magaaladiisa joogo ka shaqaysanayo. Falilahi alxamdu, arrintaasi guul fiican ayaan ka gaarnay. Haddana inta noo dhiman waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan gaarno. Jaamacadda inta ay shaqaynaysay 10 sano ayay hadda u dhamaatay, sanadkii 11aad aan ku jirnaa. 10-kaas sano oo aan shaqaynaynay oo bulshada Soomaaliyeed aan waxbarasho u haynay, kaalin fiican aan ka ciyaarnay, kaadir badan aan kasoo qalin jebiyey. Jaamacadda ilaa 3000 oo aqoonyahan soo saartay oo kulliyado kala duwana. Kaadirkaasi hadda dalka ayuu mas'uul ka yahay, meelo badan ayuu mas'uuliyiin ka yihiin.
Waxaan kaloo rajaynaynaa, insha Allahu, inaan soo saarno kaadiro kale oo fieldiyo kala duwan. Gobolka hadda aan joogno, gobolka Hiiraan, magaalo madaxda Beledweyne, xaruntaan ku leenahay waxaa dowladda loo aasay 2010-kii, sida ay ogsooniin. Xilligan waa 6 sano jirsatay, 6 sano ayay jirsatay. Waxaa ka qalin jibiyey, sidaa dareemaysaan, jiilka haddana hor fadhiyo iyo jiil ka sii horeeyey. Sanadka soo socdana jiil kala qalin jibin doono. Aqoonyahankaas waxaan u soo saarnay dadkan iyo deegaankaan u soo saarnay inay dadka waxbaraan oo faa'iideeyaan, waxna ka qabtaan. Waxaan rajaynaynaa wixii aan u soo saarnay oo ah kaadir isku filan, waxna qaban kara, insha Allahu inaan ku guulaysano haddii Allah yidhaha, insha Allah. Aada mahadsan tahay. Haddii Allah yidhaha, insha Allah, aqoonyahanka aan soo saarnay kaliya maaha inaan wax barnay oo aan waxbarashadii aan ka saarnay koowaad bachelor, laakiin wuxuu ahaa ujeedkeena in kaadirkaasna shaqo loo abuuro, in shaqo loo abuuro. Sida maamulaha uu ka dhawaajiyey, waxaa aqoonyahankii baxay ee ka qalinjibiyey dufcaddii tan ka horeysay waxaanu shaqaalaysiinay intii karaankeena awoodiina gaari kartay. Haddana waxaan rajaynaynaa aqoonyahan kasta ee soo qalinjibiyo inaan sidaa u shaqaalaysiin doono haddii Allah yidhaha, insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku daro, aqoonyahanka aan soo saarayno keliya maaha in ardayga waxbarashada markuu dhameeyo aan halkaa uga dhaqaajinayno, sida shaqaha u siinaynay kuliyadaha qaar oo aan weli curdan aan soo qalinjibisay, kuliyadda beeraha oo kale. Jaamacadda go'aankeeda iyo hiigsigeeda dhiig waa joogaa mar inaan hor dhaco, laakiin waxaa rabaa inaan sheego aqoonyahankaas beeraha ka qalinjibin doona, Soomaalida waxay yidhaha dad beerley waa. Waxaan diyaar u nahnay maamulka guud iyo midka gobolkaya in dadkaasi aan dhiirigelino una maalgelino beer, aan u maalgelino beertaasna ay noqdaan dad wax ka soo saarto, aysan u shaqo tegin meelo iyo hay'ado, ay dalkooda wax ka soo saartaan, ayaga ay noqdaan dad shaqo abuurayaal ah. Qorshahaasna wuu nagu jiraa, waan u ballan qaadaynaa dufcadda ugu horeyso ee beeraha ka qalinjibi doonto inay fursad aan u sameyno. Waxyaabaha aan rajaynayno oo aan ku heshiin waxaa ka mid ah in gobolka Hiiraan aanu ka hirgelino, haddii Allah yidhaha, insha Allah, campus aad u weyn ee bartamaha Soomaaliya ku filnaado. Qorshaheena sidaas waaye, maadaama 6 sano aan gaarnay, campuska wuu isku filnaaday, aqoonyahankiisa ka dhex shaqeynaya uu soo saaray, maamulkiisa, macallimiintiisa joogaan, waxay u baahan yihiin qalab iyo manhaj ay u haystaan, jaamacadahayna ka helayaan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, inuu noqdo xaruntan gobolka xarun weyn ee bartamaha Soomaaliya looga shaqbarasho doonto. Waalid kasta ee ku nool bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan Hiiraan ama waxyaa gobolada la xiriira, waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inay ka faa'iidaystaan waxbarashadaas. Quality halkan yaalo, manhajka casriga halkan yaalo, aqoonyahankiyaa diyaar ku ah. Waxaan rajaynaynaa waalid kasta oo ku fikirayo in cunugiisa safar dheer uu geliyo, qarash badan uu ku bixiyo, inuu halkan ka faa'iidaysto, waxna ku baro. Manhajkii lagu dhigaayay meesha uu safraayay iyo kaadirkii wuxuu dhigaayay diyaar u yihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa waalidiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidka gobolka Hiiraan iyo ku nool, inay waxbarashadaasi ku dhiirigeliyaan carruurtooda inay halkan wax ku bartaan.
Maya, wuxuu u hadlayay jaamacadda Plasma. Aniga jaamacadda Plasma uma hadlayo, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Runtiina badeecadda ay soo bandhigeen iyo badeecadda ay keeneen magaaladan iyo jaamacad ahaantooda, waxaan rabaa inaan qodob ka idhaahdo. Bulshada iyo dhallinyarada dadaalaysa iyo dhallinyarada qalin jebisay iyo go'aanada ay qaateenna waxaan rabaa inaan qodob ka idhaahdo. Qodobna waxaan rabaa inaan si furan u dhaho Soomaaliya iyo wadcigeeda iyo doorka looga baahan yahay qof kasta oo shaksi ah oo Soomaali ah doorkiisa maanta. Midda hore, jaamacadda Plasma aniga uma hadlayo, aan ka hadlaya waxaa waaye waxyaabo wixii ijaabi ah oo wanaagsan oo ay soo bandhigeen jaamacadda Plasma in la qaato oo la sheego oo sax inay tahay la ishaaro, waa wax sax, caqliga saliimkaana waa ogol yahay. Marka hore waxaan rabaa inaan ku ammaano jaamacadda Plasma Waxay ka mid tahay jaamacadaha waaweyn ee Soomaaliya, maqarkeeda uu yahay magaalada Muqdisho, haddana go'aan ku qaadatay inay gobollada tagto, khaasatan gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Taas waxa waa runtii waa wax yacni in la sheego mudan waaye, wayna ku habboon tahay in la xuso dadkan ay gartaan. Waa uga mahad celinaynaa taas. Taa cagsigeedana waxaa waaye sanadaha ilaa hadda ay sii marayso inay weli guri kira ah ku jirto, aysan guri lahayn. Wadadii meeshaan ka baxayeen hal qof ma sheegin inay guri si degdega u yeelan doonto. In guri kira ah ku jiraan, guriga iga baxaa ku filan, marka meeshoo aadaasaa yaqaana markaas. Waa jaamacad in looga fikiro inay campus rasmiya oo milkii ay yeelato waa yacni waa wax loo baahan yahay. Wax campus magaaladan kulana jaamacadaha ka jira magaalada waxaa ka jirto jaamacadda Hiiraan University, iyada oo weliba campuskeedii weli dhibaato ay haysato. Qodobka labaad ee aan ku ammaanayo waxaa waaye hormuudka campuska magaalada Beledweyne, Ustaad Abuukar, oo runtii aan dhihi karno nin khabiir waxbarashada u ah waaye. Noloshiisana inta badan nala dhihi karo ama kulligeedba ka soo shaqeeyay majaal waxbarasho. Waxaan uga mahad celinaynaa xulashada macallimiinta soo uu xulanayo, macallimiintiisa oo aan wada naqaano sida uu xulanayo iyo dadaalkiisa, waa kaga mahad celinaynaa. Taasna waxaa waaye waa mas'uuliyad uu ku ammaanaya asaga.
Ka hadlay meel waxaa la yidhi minuu martana miyaa uma baahna, haddana waa ku khasbanaya inaan wax ka idhaahdo. Horta marka ugu horreysa waxaan u hambalyaynayaa dufcadda labaad ee Plasma kambaska Beledweyn. Markii la asaasayey kambaska Beledweyn, raggii wax ka caawinayay maamulka iyo macallimiinta ka mid ahaa, markaana magaalada Beledweynaha ku sugnaa. Waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa jaamacadda Plasma waa guulaysatay, Allaha guuleeyaan leh. Hal codsigana waan u soo jeedinayaa oo aan isleeyahay weli maanta meesha lagama sheegin, intii laga sheegayna waa la qabaa, laakiin midkaasi waxa weeye magaalada Beledweyne mar baanay lahayn jaamacad. Hadda jaamacado badan baa furmay, laakiin hadda weli waxaan isleeyahay digrigii koowaad baa la wada joogaa keliya. Haddaan qaldanahayna waa la isixi karaa. Ardayda jaamacadaha digriga koowaad ka qaatay inay digrii labaad helaan aaday baahi weyn ugu qabaan jaamacadda Plasma. Marka waxaan leeyahay kulliyadahoo dhan digrii labaad uma furi karaan, laakiin qaybaha ugu badan oo ardaydu u badan tahay oo lagama maarmaanka ah inay digrii labaad u furaan jaamacadda Plasma. Waxaa kaloo u soo jeedinayaa inay tayada jaamacadeed juhdi badan ku bixiyaan. Hadda jaamacadaha VIP ay Soomaaliya ka mid tahay. Anigu sanooyinkan dambe ilaa 6dii sano ugu dambeysay magaalada Muqdisho aan u badnaa, waan aqaanaa yacni kategoriyada jaamacadaha iyo sida ay u kala horeeyaan. Jaamacadaha ugu horeeya Soomaaliya oo Muqdisho ka furan ayay ka mid tahay, laakiin jaamacad kasta ee Soomaaliya ka furan waxaan u soo jeedinayaa inay tayada aad sare ugu qaadaan, sababtoo ah tirada badan tayada ayaa ka muhiimsan. Taas waxaan leeyahay jaamacadda Plasma. Ardayda qalin jibinaysa waxaan leeyahay aan xaggooda soo eegaya furihii jaamacadda, furihii waxbarashada hesheen horta hayso qaadanina inaad aqoontii dhammayseen, laakiin waa muhiim inay shaqo galaan, lianna waxaan ognahay duruufaha dalka ka jira oo dhaqaala yarida.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka xigta waxaan halkan kasoo jeedinayaa geeraya waxyar dhagihiina amahiyo. Waxbarashada ballaaran beelishkeedu badan yahay, badweynta oo kaleentiyo burhaanteedu buuxdiyo, bar bilaaba mooyee bar dhammaad ahayno, baaceedu dheeraa bohosheedu badana, buurtaa dusheediyo loo babacdhigayo aan la beegsa karinoo nin u baahan mooyee bilaash ceebba kama baxo. Baratankii tacliintii uu ka bilowday gobolka, bartanka degmadii iyo Beledweyne laga furay, bulshadii tacliintii u baahneed waxbarashada buuxiyeen baraha oo hal mar uuna beegsaday. Markii loo banaan baxay Barbarana la fiiriyey bartankii waxbarashada, Balaasmaa ku baastoo birimay ka noqotee, bulshayaan la moogaan. Bahda kale waxbarashada bilaashiyaan la moodina, waa baxnaaninaynaa. Baaqi kale haddaan galo, bulshada baaqa aan wada bilaashiyaana kula noqon. Ka boga warkaygii ha ka baaqsan weliga. Bashbashkii barwaaqada bilic lagu nagaadiyo, bidhaha qurux wanaagiyo baraarihii badnaayiyo, inta ruuxu beegsado bilaash laguma gaadhee, barashada tacliintiyo inta lagu barbaariyo, bar adduun bar aakhiro, bar adduun bar aakhiro ka bilow, bar adduun bar aakhiro ka bilow bartaado, weligaan aan ka bixin balasmanaha moogaan.
Dufcadii ugu horeeyey hadda ayaa waxay ku jirtaa internshipka sanadkii lixaad oo gabagaba u ah. Kuliyaddaas waxaa hadda dhigto dufcooyin kala gedisan ilaa batch 1 oo hadda internship wada, batch 2, batch 3, batch 4 ilaa batch 5. Jaamacaddan waxay ku dadaashay ardadaas waxbarasho tayo leh, maadaama medicine uu yahay qeybaha caafimaadka meelaha ugu muhiimsan, cilmiga ah guud ahaan meelaha ugu muhiimsan, maadaama ardayga kasoo qalbiyo lagu aaminayo nafta bini aadamka, in ay mas-uuliyad gaar iska saarto, xil gaar iska saarto sidii ay u tayayn lahayd kuliyaddaas, tababar ku filan ardadaas ay u heli lahaayeen. Taasna waxay ku rumoobi kartaa in la yareeyo tirada ardada fasal walba galaya, si hadhowta isbitaalada ay u helaan tababar ku filan iyo waqti ku filan.
Aabe micnaha halyar oo micnaha dardaarana, waxaan kula dardaarmayaa in micnaha gabdhaha iyo wiilasha waxbarashada la simo. Waxaan micnaha 2013-kii aan daraaseynay in gabdhaha 90% micnaha aan wax la baraynin. Waxaan micnaha ii suurta gashay inaan soo abaabulnay in gabadh aan ku barno lacag la'aan waxbarasho. Waxaa noo soo baxay afarta xaafadood ee magaalada inay ka soo baxaan 1023 arday oo gabdho keliya. Waa gabdhihii micnaha hooyooyinka ay dhihi jireen naadiga fadhiiso canjeerada iyo adigana wiilo of waxbarashada yahay. Marka hooyada iyo aabbaha micnaha waxaan ka codsanaynaa in gabdhaha waxbarashada micnaha ay hor ugu dhigaan, ay wax baraan.
Inaan gaarnana waa u soo jeedinaynaa. Xaqiiqdan aniga shaksiyan markaan iska hadlo, xilligaan jaamacadda bilaabaya, dadka kuliigayga ee guda'daha waxay dhahayeen 4 sano hadda kadib maa jaamacad dhigaysaa, maa dhiganaysaa ay dhahayeen. Hadda xilliga aan joogo kulley dadkii qaar waa ay hor fadhiyaanaan u malaynaa, weli fursaddii way taagan tahay, afartii sanana way dhammaatay. Ku dhiiranayna jaamacadda aad dhigataan aan lahay. Ardadana ayadana sidoo kale visionkiinu ha dheeraado. Annaga hadda bachelor aan maraynaa, master iyo PhD, visionkiina ka dhigay, insha Allah waa gaaraysiina. Ardada soo socotana saasaan leeyahay insha Allah. Waxaan rabay markaynan halkan markaan dhiganaya, maamulka hadda wuxuu warbixin ka jeediyey inuu u dhabar adeego xaalado adagan kusoo aadnay. Markaan annaga hadda waxaa jaamacaddan aan dhiganaynay xilli adag wadooyinka xiray inaan kusoo aadnay, maamulka jaamacadda uu noogu dhabar adeegay in wadooyinku xataa markay naga xirmaan oo fursad noo siiyo inuu macallimiinta ku dhiiriyo inay meelo kale oo accesskeedu uu fiican yahay oo jidadkooda xirnayn inuu macallimiinta meeshaas taga, ardadana oo taleefano intuu ku wada waco halkaas iskugu imaada uu yidhaa, si aysan maadadaasi maalintaasi noo dhaafin. Waxaan marka maantay si gaaraan rabnaa inaan ugu mahad celinno oo shahaado aan ku guddoonsiino, shahaado sharaf ah, fursaddii uuna siiyey oo qaaliga ahayd oo inaysan waxbarashadeenu aysan naga baaqanin oo uu nagu dhiirigeliyey, macallimiintuna ayagu markaasay ku dhiiradeen inay halkaas yimaadaan. Xataa meelahaas maalintaas fursadda naloo siiyo wixii naga xilmi jireen, haddana wuxuu noo suuro geliyey inay maalin ama gelinka dambe naloo wareejiyo.
Hal kelimaan rabay inaan ka hadlo, taasoo maaragtay ugu codsanayo maaragtay maamulka iyo maaragtay shirkadaha madaxdooda iyo maaragtay hay'adaha. Haddii maaragtay gobolkii mar walba ay dad saamo badan ay kasoo qaybgelinayeen, haddana maaragtay fursadooyinkii shaqooyinka ay gobolka yaaleen ay gaanis aynu u helaynin waa dhibaatooyin badan. Taas waxaan ugu salaynayaa waxaa jiro dalku wuxuu noqday federal. Maanta haddaan inta ka qalinjibisid Puntland, haddaad tagto shaqa kama helaysid. Haddana nasiib darada Hiiraan haysato waxay tahay shaqooyinkii soo baxo 70%.
Gobollo ka imaada maaragtay ayaa loogu daraya maaragtay. Taas dhibaata taagan waaye oo maaragtay in laga hadla ay tahay maaragtay. Marka waxaan rabnaa in maaragtay arrimahaas laga tashto. Maamulkan aan ku codsanayna arrintaas maaragtay dhowr jeer u jeedinay, anagoo ku codsanayna maaragtay in jaanis la siiyo, waayo qofkeedu gobolkiibii wax barto, haddana waxbarashadii uu gobolkiisa wax ku barto uu wax ku waayo, meel kalena wax ka helin, marka dhibaato badan maaragtay uu qabaya. Marka midaasaa maaragtay aniga igu guuxaysa. Waxaan rajaynayaa maaragtay loo istaago arrintaas insha Allah. Waan ku faraxsanahay maaragtay maanta weliba maaragtay waxaan aad ugu faraxsanahay dad badan oo alle maaragtay inay qalinjibinayeen. Waxaan leeyahay maaragtay hambalyo, insha Allah noqda kuwa maaragtay dalkooda dadkooda anfaco.
Toban guurada Balaasmo, Balaasmo waa bishaaradeeno, waan bogaadinaynaa, waan bogaadinaynaa.
Jaamacadda Balaasma ilayskii ka soo baxay, mugdigii badnaayo jahligii burburiso.
Boqolaal ardayaho bugaagta qaato, buuxinaya fasalada, Balasmaad ku aragta.
Jaamacadda Balaasma ilayskii ka soo baxay, mugdigii badnaayo jahligii burburiso.
Boqolaal ardayaho bugaagta qaato, buuxinaya fasalada, Balasmaad ku aragta.
Jaamacadda Plasma kumanaan ka soo baxay, bila sharaf shahaadada Balaasma ka qaato, goobaha shaqada buuxshay, Balaasma ku aragtaa.
Barashada cilmiga guud, maclimiin bashaashiyo barfasoora kudiga, Balasmaad ku aragtaa.
Jaamacadda Plasma kumanaan ka soo baxay, bila sharaf shahaadada Balaasma ka qaato, goobaha shaqada buuxshay, Balaasma ku aragtaa.
Barashada cilmiga guud, maclimiin bashaashiyo barfasoora kudiga, Balasmaad ku aragtaa.
Toban guurada Balaasma waa bishaaradeeno, waan bogaadinaynaa.
Toban guurada Balaasma waa bishaaradeeno, waan bogaadinaynaa.
Baris caafimaad iyo baraha sheebaarka guud, bulshada waxay yidhaahdaan Balaasma ugu wacan.
Dhalashada bil Ramadaan, arday qur-aanka barato, lagu soo barbaarshay Balaasma, Balaasma tartan siisa.
Baris caafimaad iyo baraha sheebaarka guud, bulshada waxay yidhaahdaan Balaasma ugu wacan.
Dhalashada bil Ramadaan, arday qur-aanka barato, lagu soo barbaarshay Balaasma, Balaasma tartan siisa.
Xafidkii ka soo baxa abaalmarin farxad badan, Balaasma, Balaasma ugu deeqdaa.
Dhalashada bisha badan, iskuulada Banaadir, wariyaasha badankood tartankooda baafiyo.
Xafidkii ka soo baxa abaalmarin farxad badan, Balaasma, Balaasma ugu deeqdaa.
Dhalashada bisha badan, iskuulada Banaadir, wariyaasha badankood tartankooda baafiyo.
Su'aalaha isbarbaryaal lagu baratamaayo, lagu kala baxaaye, Balaasma ugu deeqdaa.
Banaadir iyo waxyaheeda barbaartii ku noolayd, jaamacadda Balaasmay dhammaan wada bogaaja.
Baratamayo lagu kala baxaaye, Balaasma ugu deeqda.
Banaadir iyo waxyaheeda barbaartii ku noolay, jaamacadda Balaasmay dhammaan wada bogaadsha.
Jaamacadda Plasma barashiyo aqoon sare waa mid loo bogaayo, gobolada kubaado bulshada wada jeclaysteen. Jaamacadda Plasma barashiyo aqoon sare waa mid loo bogaayo, gobolada kubaado bulshada wada jeclaysteen. 10 guurada Plasma waa bishaaradeeno, waan bogaadinaynaa.
10 guurada Balaasmo waa bishaaradeeno, waa bogaadinaynaa.
10 guurada Plasma waa bishaaradeeno, waan bogaadinaynaa.
10 guurada Balaasmo waa bishaaradeeno, waa bogaadinaynaa.
10 guurada Plasma waa bishaaradeeno, waan bogaadinaynaa.